Ka jawaaba. Inkastoo odayaalatiin, rag waaweyn baa tihiin, siyaasiyiin baa tihiin, xisbiyo weyn baad maamushaan. Dadka qaar waxay isweydiiyaan oo markii aan Facebook iyo Twitterka kala xidhan, waxaad noo weydiisaan guddoomiyaasha, dee qoys baad ka soo jeedaanoo tol baa tihiin, xidid baad leedihin. Somaliland waxaad moodaa iyo qaaradda Afrika inay ku soo badanayso saameynta qoysku ku leeyahay siyaasadda. Marweyn baad leedihiin, xidid baad tihiin. Aan ku horiyo guddoomiye Ciro. Guddoomiye, marwadaadu siyaasadaada ama go-aanka golaha wakiilada ama wadani saameynta ku leedahay?
Waxba kuma laha. Faysal way markhaati, waxba kuma.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye xisbiga Kulmiyaa tahay, muxaafid baa tahay, xukuumad baad ka tirsan tahay, xajudda marnan kula tartan?
Oday walba xajintu la talisaa, laakiin siyaasadda soo fargeliso.
Faysal Cali Waraabe.
Anigu dee imarka 14 sanaan ku jiray siyaasadda, laba jeerna waxaan ahaa musharax baan ahaa. Xaaskayga weligeed TV lagama arag, xaaskayga TV lagama arag. Marka anigu waxaan dadka aaminsan in dumarka madaxdu ay guryahooda joogaan, inay saas aaminsan.